Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena frontiga ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco. Qof alla qofkii khaldanna waa aan iska qabanno, ama qof alla qofkii ciil u qaba wixii khaldanaa oo shalay waddankeena burburiyey inaan iska qabanno. Biladihii iyo ammaantii iyo wixii aad mudnaydeenna aan idin siino. Dadkii dhintayna aan u samayno daljir, aan u samayno oo aan xasuusano. Haddii kale waxaan noqonaynaa dee dal jiray oo aan dal lahayn yaan noqonaynaa, dal jiray oo aan dal lahayn yaan noqonaynaa. Anna waxaan hubaa 100% inaan nahay dad jira oo geesiyiinah oo qab leh oo dadnimo leh oo waxay u kacaan iyo waxay u istaagaan fulinaya. Ballan ma noo tahay dalkaan inaan xoreyno, walaalayaal? Ballan Ilaahay ma noo tahay inaan dalkaan xoreyno? Ballan Ilaahay ma noo tahay dhaqankii xumaa inaan bedelno? Ballan ma noo tahay inaan u dhimano Soomaaliya?
War qoraala oo ka soo baxay guddoonka sare ee maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu amray in la xiro dhammaan akoonnada shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha onlineka ama internetka ee forexiska loo yaqaano. Qoraalkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Cabdulaahi, waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in bangiyada gaarka loo leeyahay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u xiraan dhammaan koontooyinka xisaabaadka ee forex, soona gudbiyaan xisaabaadka akoonnadaasi ku jira. Qoraalkan oo lagu sheegay in guddiga dhexe ee maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay 28-kii Oktoobar 2019 kulan ay yeesheen ama ay ka yeesheen arrintan, islamarkaana gaareen go'aankan. Hase yeeshee warqadda ayaa loo diray bangiyada gaarka loo leeyahay 23-kii bishan oo Isniintii shalay ahayd ku beegan. Go'aankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay taagneyd xiisad ka dhalatay ka ganacsiga nidaamka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee internetka ee forex, iyadoo culimada qaarkoodna ay isku khilaafeen saxaanshaha ganacsigan. Muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ku soo badanayay shirkado ka shaqeeya sarifka lacagaha internetka, kaasoo caalamka meelo badan oo ka mid ah ka shaqeeya, inkastoo dalalka muslimka ah qaarkood ay iska mamnuuceen.
Ciidamada Kenya ayaa baabuur ay leeyihiin dad shacab ah ku gubay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, iyadoo xildhibaanada halkaas laga soo doortan ay arrintaasi sharci darro ku tilmaameen. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa weli taagan cabashada ka timid gawaari shixnad sida oo ciidan ka tirsan dowladda Kenya ay dhowaan ku gubeen deegaan u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mas'uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo gaaray goobta mashaqada ay ka dhacday ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigeen faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhacay. Maxamed Daahiyo Ducaale waa xildhibaanka deegaanka Dhadhaab. Waxa uu caddeeyey in lacag ka badan $100,000 shixnad ku kacaya ay gawaaridan wadeen, loona baahan yahay in dowladda dhexe ee Kenya bixiso magdhow ku aadan dhacdadan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahiye Ducaale, waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab. Meeshan aan ku sugannahay waa meel ka mida deegaanka Dhadhaab. Waxaad gadaasheeda ku aragtaan ama qofka dhegaystaha uu ogaan karaa, meeshan waxaa ka dhacay masiibo. Waxaan ku tilmaami kara masiibo. Gaarigan meeshan taagan waxaa la gubay maalintii Khamiisteed aroortii subaxnimo. Gaarigan wuxuu siday shanxad.
Ay ku jirto sokor iyo caano iyo waxyaalo kale. Gaarigan iyo shaxnadu siday waxaa lagu qiyaasay qiimihiisa inuu yahay 13 milyan oo shilin. Gaari kalen waa la goy, waana arki doonaa. Special force ama waxa af Soomaali lagu dhihi karo ciidanka gaarka oo la dagaala argagixisada, waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada. Falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso. Nimankaas indhaha way duwan yihiin, magacooda ma garanaysid, uniform ma qabaan, gawaaridooda number ma laha, hubbaysitaan. Maxay dooriyeen Al-Shabaab?
Xildhibaan Diiriye Barre oo laga soo doorto deegaanka Dhammaajaaley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka ugu baaqay inaysan marnaba aqbalin inay raacaan ciidan aan la garanayn oo ay wejiyadu u daboolan yihiin, kuwa oo halis ku keeni kara noloshooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Diiriye Barre, mudana laga soo doortay wardkan Dhamajaaley oo arrintan hadda ay ka dhacday. Dadka la jirdilay ama la dilay ama la dhacay waa dadka wardkayga ka imaado. Marka aad baan uga xumahay arrintan dhacday. Waxaa nasiib darre ah dowladdii Kenya aan soo dooranay, aan la shaqaynayna, shacabkeeda aan ahayn, inay ma aragtay askar special forces lagu yeero ee noo soo dirto. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, wixii maanta ka bilowdo nin weji xiran kuma qaban karo, waa inaad la jihaadaan, sababtoo ah sharciga dowladda Kenya wuxuu dhigayaa dembi haddaad gasho oo askari laguu soo dira, askariga inuu ku imaado ku dhaha dembigaasaa lagu qabanaya, stationka ii raac inuu dhaha. Laakiin qof af xiran ma aha askarta Kenya, ma aha, waa tuug aan iska reebno.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreeyey ay dhacdo noocan oo kale ay ka dhacda deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa haddana falkan waxaa loo arkaa inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa oo ay la kulmaan ganacsatada deegaanka.
Iminkan aan eegno dhanka iyo magaalada Jigjiga. Dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo masaajido lagu gubay mid ka mid ah kelinada Itoobiya ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka Raadiyo Kulmihi uu helayana waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka maanta ay sidoo kale rasaas ku rideen dhalinyaro doonaysay in sidaasoo kale dab ay qabadsiiyaan kiniisada magaalada Jigjiga ku yaala. Waxaan ka wareysanaa arrintan waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo Jigjiga jooga.
Axmed Saciid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaka magaalada Jigjiga waxay ku waabariisatay banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo fasax ay ka haystaan xukuumadda haatan ee deegaanka ka aramisa. Banaanbaxani ayaa dadka ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida waxay ahaayeen kuwa isku dayaya in ay banaanbaxaan, laakiin ay u suurtageli weeday, iyada oo maalimada shalay ahayd magaalada Jigjiga lagu soo daadiyey ciidamo aada u fara badan oo kuwa nigii booliska ah. Axmed Saciidow, waxaa shalay jirtay in magaalada Qabridahar oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida ay xargaha goosteen kadib markii ay banaanbaxii si wadajira ay usoo qabanqaabiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahar ee dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsan. Banaanbaxyadan ayaa ahaa kuwo si weyn maalmihii u dambeeyey uga socday inta badan deegaanada hoostaga wadanka Itoobiya, iyada oo inta badan dadkaani ay ka careysnaayeen markii deegaanka Amxaarada lagu gubay saddex masaajid, iyada oo dadkii xataa qaar ka mid ah imaamyadii halkaasi dhibaatooyin ay kasoo gaareen, qaarkoodna lagu dilay. Rabshadahani ayaa si weyn waxaa uga carooday muslimiinta guud ahaan ku nool wadanka Itoobiya, iyada oo boorar ay ku qoran yihiin "Muslimiintu waa hal jid, muslimiintu waa hal" ay soo qaadanayeen shacabka ku dhaqan wadanka Itoobiya. Maantana waxay ahayd maalin ka duwan oo dowladdeegaanka Soomaalida ayaa taasi mid la mid ah ayay ka dhacday. Axmedow, rabshadaha ayaa ka dhashay banaanbixii maanta deegaanka Soomaalida ka dhacayay. Dhalinyaro ka tirsan dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Soomaalida ayaa sidii la sheegay waxay isku dayeen in kiniisadaha deegaanka ku yaala ay gubaan oo ay cagta mariyaan, iyada oo xataa qaarkood naloo sheegayay in qaar ka mid ah dhalinyarada Amxaarada oo deegaanka Soomaalida ku nool qaarkood ay garaaceen dhalinyarada ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida. Rabshadaha markaas way sii faafeen, iyadoo markaasi kiniisadda markaasi lasoo dhoobay ciidamo aada u fara badan, waxaana halkaasi ka bilaabatay rasaas aada u fara badan oo ilaa iyo muddo hal saac ku dhow ka dhaceysay magaalada Jijiga. Inta badanna dadka deegaanka Soomaalida ama Jijiga ku nool ay ahaayeen kuwa si weyn rasaasta oga maqlay daafaha magaalada. Sidoo kale waxaad, Axmedow, aada loo hadalhayay in deegaanka Amxaaradu ay ahaayeen kuwa waayadii u dambeeyey caadeystay in masaajida ay weeraraan muslimiinta ku dhaqan.
Waxaana hadda la sheegayaa in guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada Itoobiya muslimiinta ku noolay ay aada uga caroodeen, iyaga oo sheegay in ay jawaab deg deg ah ka sugayaan xukuumadda federaalka ka aramisa waddanka Itoobiya. Dadkan ayaa aada uga carooday runtii, waxayna maalmihii u dambeeyey, toddobaadka u dambeeyeyba, banaanbax uu ahaa mid si weyn isku qabsaday. Sidana loo xaqiijiyey, Axmedow, waxaa jira dhaawacyo kasoo gaaray qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Jijiga. Dhaawacyada waxaa laleeyahay hadda waa dhaawacyo fudud. Ilaa dhegeystayaasheenna waan soo gudbin doonaa hadba wixii kasoo kordhaa.
Isqabqabsi dhanka maamulka ah ayaa maalintii labaad waxa uu ka taagan yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ee xiisad dhanka maamulka ah ay ka taagnayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dhowaan maamulka Jubbaland ee usoo magacaawday degmada Baardheere ee gobolkaas, Ismaaciil Cabdi Qorax, oo ah guddoomiyaha cusub ee Jubbaland usoo magacaawday Baardheere, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelinta ka dayso gobolka Gedo, isaga oona sheegay in maamulka gobolka Gedo uu hoostago Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya waxaa weye waxay la shaqayn la leedahay oo wax kala dhexeeyaan madaxgoboleedka Jubbaland madaxda sare. Madaxda sarena waxay sii xukuntaa degmooyinka iyo waxaa la yidhaahaa wixii kasii hooseeya. Dowladda inay u yeerto degmooyinka oo ay gacanta la soo gashato ayadoon usoo marin sistamka Jubbaland ama madaxda sare, taasaaba laftigeeda qalad aheyd. Marka annaga amarka aan qaadanayna iyo waxaan ku shaqeyna iyo meesha aan ka tirsannahay waa Jubbaland, iyo deegaan ahaan hadday tahay iyo sistem ahaan hadday tahay. Laakiin haddana mar walba waxaa weye waxaa loo hogaansamaya tii horeba. Asaga markii waxa dhaceen waxaa weye waxay ku dhamaatay wix un Jubbaland ay isku raacsaneed oo go-aanka ahaa, waxay isku raacsanaayeen dambena wuxuu ahaa inuu asaga shaqeeyo. Tii ayada aheyd baana yay noqotay. Tanna waxay isku raacsan yihiin inaan aniga shaqeeyo, soo magacaabeen hadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, kaas oo ay ku eedeysay inuu dhibaato ka wado gobolka Gedo. Waxaa sii kordhaya hardanka ku aadan gacan ku-haynta gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oona inta badan gobolkaas ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxaana maamulada degmooyinka gobolkaas ay sheegeen inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland oo ay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaq ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkaana noo soo diray.
Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ah kuwo si weyn maanta looga dareemayo degmada Awdheegle iyo deegaanada ku teedsan, waxaana ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee degan degmada Awdheegle ay ka soo ruqaansadeen saldhigga weyn ee ciidamadu ku leeyihiin halkaas. Lama oga in ciidamadu fulin rabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo aan sidaa uga fogeyn Awdheegle iyo in ay wadaan howlgalladoodii caadiga ahaa. Hase ahaatee, saraakiisha sare ee ciidanka dowladda ee degan saldhigga Awdheegle oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan arrinka, balse dadka deegaanka oo Kulmiye Raadiyo u xog warramay ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan in lagu dul dagaalamo, waxaana gebi ahaanba hakad gala isku socodka gaadiidka u kala goosha deegaanadan. Inta badan Awdheegle waxaa ku dagaalama Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya AMISOM, waxaana weerarada badankood ay ka yimaadaan Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidanka dowladdu la wareegeen degmada Awdheegle, ma jirin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, marka laga reebo maanta oo si weyn looga dareemay deegaanadaas. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markan haddii aan eegno, dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan gobolkaasi inooga soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo dab ka kacay saacadii lasoo dhaafay suuqa degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu geystay khasaare aada u ballaaran, taasoo goobo ganacsi oo dhowr ah uu dabkaasi qabsaday. Waxaana la sheegay dabka inuu ka kacay koronto, sida ay sheegeen qaar ka mid a ganacsatada ka howlgasha suuqa degmada Jowhar. Mid ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi iyo
Ayaa arkay dhinaca suuqa inta walac said ka aayo. Meesha haddaan tegay, afar qof camal ugu tegay oo dadka iska daawanayso, walacana oo minaaradda masaajid kor u dhaafaayo. Mar dambe ayaa lasoo batay meesha, bulshadii ayaa badatay, dadkiyaa galay. Adiga Ilaah kuma daraaday. Markii dambe waa dabki waa laga raayo. Waa farmashiyo jamlo oo Alnaciim oo fuskadaa soo xiga carwo kale shariifka baqaarkii weynaayo dhismaha reer Maxamed Rabciidda guriga laheyd Cabdiqaadir Cali Tumey wiil la dhaho, isagana dukaan oo aad iyo aad u camirno, maasha Allah, ku lahaa, iyo qoyskii Cadow Rooble uu deganaayay, xaaskiisa, ilmihiisa, alaabtii ku dhaqmayay, gurigii iyaal adi booska sideed barta sideedka dhagaxii dhismihii iyo wixii ku jiray hanti ahaa way ku baaba'een meesha. Niyo mar arrinta la macaado wakti la daalay oo adigaas wax walba isku basbeeleen ayaa aldabdamis oo wakti damba timid oo iyadana wixii dadka shacabka damiyeen ka gaarsiinayso daminayso ujeeday. Marka shacabka tirada ka batay, wallahi wax maamul degta jiro ani indhahayga ma arkin, ani kulley wax maamul indhahayga ma saarin. Wallahi aniga waxaa la qaban karaa ila tahay suuqoo kale hantiyaa taal, bulshada ku nool, in tubooyin waaweyn horta biyo la'aana meesha wax yarmay, masaajidka biyo lagu soo xariirinayay, tubooyin yaniisoo waa aragtay kuwa oo fuustooyinka cidaadii ku shubtaana biyo lagu soo xariirinayay, meelo sentaraal oo biyo tubo xoogan oo biyo xoogan in la helo muhiim waaye.
Dhinaca kale, waxaa jirta in maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka mas-uuliyiin ka socota ay gaareen goobaha ganacsiga oo dabka ka kacay ee suuqa degmada Jowhar, waxaana jirta in dadaalo dheeraada oo la sameeyey lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi. Ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar in aysan u diyaargaroobin dababka ka kaco magaalada Jowhar, taasoo dabdamiska yaala magaalada Jowhar uu sahlin inuu dhaqso gaaro goobaha dabka uu ka kaco. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waa mahadsan tahay. Markaana Jubbooyinkan egno. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar lagu dilay dagaalamyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Jubbooyinka Cabdimajiid Cabaas.